Burco oo dhan inaad nagala soo qayb gashaan campaignka aynu qaadayno ee ay ku qaadano mataqaana qashinka ama maxashiishka. Marka intaa laga tago oo qof walbana ay mas-uuliyad ka saarmayso, waxaynu ognahay nadaafad darradu dhibta badan ay nagu haysa waynu ognahay, xanuunada soo noqonaya ee Burco ku soo noqonaya aynu ognahay oo joogto bay noo noqday. Sanadkiiba ay mar dadka o dham xanuunsanayaan safmar ah. Waxaas waxaa keenaya xanuunadaas ay ka keenayaan maarata qashinku. Waxay noqotay magaaladii qof dadkiina iska free noqdaan, qof waliba hortiisa wuxuu doono ku daadiyo, wuxuu doono qashinkii gurigiisa ka soo baxay uu banaanka ku daadiyo. Marka waxaan doonaynaa inaynu wixii imika ka dambeeya awaamiir baa soo bixi doonta, qof waliba inuu qashinkiisa uu gurigiisa ku hayo ilaa inta loo imanayo. Marka labaadna biyaha la seydhinayo iyo qaababka loo waxayna waxaas oo dhan waxaa ka soo bixi doona awaamiir baa ka soo bixi doona, ganaaxyaa ka ratibmi doona. Waxaan doonaynaa uun imika tan ku koobnaano inaynu isu qabsano gacmaha maalintaas oo aanu qofna inaga maqnaanin, qof walibana ka ugu inta ugu kari kara ugu yar inuu saa u sheegayo maaragtay suldaan gurigiisa hor xaadho oo qashinka intuu isku ururiyo hor dhigo. Gabadhidii maraysay ee imanaysay baa jirta. Waxaan u doonaynaa halkan inaan ka wacyigelino ganacsatada, ardayda iskuullada, maxaan ku idhahdaaye, ururada rayidka ah ee bulshada, iyagoo dhamme inay qof walba goonidiisa isu xil saaro oo qofkii dhaqaale nagu kabi kara, qofkii xooggiisa nagu kabi kara, qofkii caqli nagu kabi kara, inay saddexdaa casho ima ka hadhay, labadaa casho ima ka hadhay ay noo yimaadaan oo ay nagala soo qayb galaan maaragtay campaignkaanu wadno oo ay noogu yimaadaan xafiisyada. Albaabadu way furan yihiin, nin waliba iyo inan waliba wixii ay contribute garayn karto arrinkaas. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin.
Alxamdulilaah, maanta oo ay bishu tahay 26 bishii 12aad 2023, waxaanu halkan ka iclaaminaynaa, waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan dadweynaha iyaga reer Burco, anwaac kastay ka kooban yihiin, in la bilaabayo maalinta Khamiista aynu gelayno, qof kastoo muwaadinoo Burco u dhashay, yar iyo weyn, saqiiruhum wa kabiiruhum, inaynu gelayno ololo ballaadhan oo nadaafadda magaalada Burco ah. Goob kasta waa tegaynaa, qashinka waa laga gurayaa. Dadka xaafadaha, dumarka xaafadaha, qashinada guryaha hortooda iyagu ha noo sii diyaariyaanoo guri kasta hortiisa ama inta isku xigtaaba goob ha ku ururiso, si dabadeedna gaarigu maalinta aan u soo marin ee u fududaato qashinkii. Marka dhammaan hay'adaha dawliga, NGO-yada, wasaaradda waxbarashada, iskuullada iyo wax allaaliyo wixii ururada bulshada ah, xaafadaha waaweyn ee ka koobantay magaalada Burco, dadweynaha Burco dhammaan waxaanu ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa in ay nagala soo qayb galaan maalinta Khamiista oo ay bishu ku beegan tahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 28-ka bisha 12aad 2023-ka. Dhammaanteen maalintaa waxaynu wada nahay oo u wada tafaxaydanahay in aynu isgacan qabanno. Maahmaha Soomaaliyeedna waxay tiraa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaan nalagala shaqayn nadaafadda iyo horumarinta degmada, dowladda hoose wax allaale waxay qaban kartaa keligeed ma jirto, waana hal bacaad lagu lisay.
Maanta halkan waxaanu ka iclaaminaynaa, maalin horena waanu iclaaminay, ku celinaynaa in maalintii aanu qabsannay ee ololaha nadaafadda magaalada Burco aynu dib u soo aynu nadiifinaynaa ay bilaamayso maalinta Khamiista 28-ka. Sidaa waxagu sheegayna aanu ka rabno bulshada reer Burco inayna gacan qabato, nala shaqayso. Maalintaa qof waliba wixii awooddiisa ah ugu geeyo sidii magaalada aynu ma garanaysaa u nadiifin lahayn. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Magaalo kastaaba dadkeeda ayaa dee ka qayb qaata. Waa maalin campaign ah. Maalinta campaignkaasi dhammaado, waa Khamiistaas oo keliya. Dowladda hoose waajibkeedu waxa weeyaan inay maalmaha ku xigta ee ka dambeeyana aanay maalintaas oo keliya ku joojini, ay wadaan si continuous ah oo maalin walba ah oo bil walba ah oo sanad walba ah aynu nadaafadda uga shaqayno, ay shaqadayada tahay. Laakiin maalinta waxaanu rabnaa si maadaama culays badan yimi, maadaama in badan ay runtii dib u dhac ku yimi, in maalinta awood badanna saarno, isugu wada tagno, aynu markaa cududeena tusno inay waxaan iska dulqaadi karno. Taasaanu ka codsanaynaa hadday tahay arrimada bulshada, Haday tahay ganacsatada, haday tahay iskuullada, haday tahay laamaha dowladda, wasaaradaha iyo garanaysaa gobolkaba, ka wada qayb qaadano. Inta ugu yar xaafad kasta inta ugu yar ay samayn karta waxa weeye gurigeeda horteedana inay nadiifiso oo bacaha iyo wax yaalla yaalla meelaha yaalla ay nadiifiyo, meel isugu geeyaan. Baabuurtu way soconaysaa, waddo waddo, xaafad xaafad, line line, laami laami, intaa way imanaysaa, way maraysaa. Annaguna waanu qorshaynay, insha Allah biidnillahi karim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aynu gacanta isla qabsano.